Ayaan suuratu Quraysh.
Suuratu Quraysh waa suurad makiya, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay Nabiga intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa Nabiga qoyskuu ka dhashay iyo nimcooyinkii uu Ilaahay u galay. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa, Allihii Arraxiimi khalqigiisa u naxariisanayay. Liilaafi Quraysh, Quraysh caadaysigooda, iilaafihim caadaysigooda dartii, rixlata shitaa'i xagaaga safarkiisa ay caadaysteen xagga Yaman ay u safrayaan, iyo wasayfi jiilaalka safarkiisa ay caadaysteen xagga Shaam ay u safrayaan, caadaysigooda dartii. Falyacbuduu ha caabudaan, rabba haadaa kan rabbigii ha caabudaan, albeytka Kacbada ahaa, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey, min juucin gaajo xaggeeda ka quudiyey, wa aamanahum nabadgeliyey, min khawfin cabsi xaggeeda ka nabadgeliyey.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik.